Yaa Allah, ha gudbi, share garay muuqaalkan. Waa aabba Suuriyaan ah oo naafo ah, xaaskiisa waa umul, waa arkaysaan, dhibaato adag ayaa haysato. Hal mar oo aad u share garaysa wax lacag ah ma joogto, $1, $2, $5, qof walba wixii uu ku saacideyn kara ku saacideeya. Maanta waa adduunye, walaalayaal, bishii Ramadaan ayaa ku guda jirnaa. Xaaladda maanta haysata qoyskan garab ayay idinkaga baahan yihiin. Cid walba u gargaarta Ilaahay oo u gargaar, cid walba oo wax siisa Ilaahay oo u gargaar, cid walba muuqaalka u share garaysa Ilaahay oo u gargaar. Maanta waa adduunyo, $1 oo aad ku taakulaysa maxay kaa dhibaysaa? Anfur ma haystaan, xaaskiisii waa umul, way xanuunsan tahay. Xaaladda maanta ay ku jiraan xaalad isha laga fiirsan kara ma ahan. Dhammaantiin u share gareeya, war garab istaaga, war saacida, Ilaahay dartiis wax u dhiibo, $1, $2, $5, $10. Dalka iyo dibidda meel walba aad joogtaa ka qayb qaata caawinta qoyskan. Haddaa waxba haynan sii share gareey, oo share gareynta waxay ka qaybtaa adigoo caawisay. Dhammaanteen aan u istaagno, Ramadaan ayaa lagu jira, fadliga Ramadaan aawiis ugu gargaar. Haddaba waa kuwaan iyaga oo ka sheekeynaya xaaladda haysto.
إخواني أنتم في الداخل والخارج، والله ليس لي معين وليس لي أحد هنا غيركم أقوى أقوى.
إن شاء الله. Waa arkaysaa sidaan uu oyna aabbahan. Marka maanta garab istaago idinka baaya Soomaaliya. Qof walboo damiir leh, bil barakaysa Ramadaana ku jirnaa, ha oynin. Soomaali Maxamedaa joogto oo garabkaada taagan. Cid walboo Ilaahay wax u dhiibina inay kusoo taakuleeyaan.
الله يبارك فيكم، الله يجعلكم من أهل الخير والصالحين عند الله يا أخي.
Amadana arkaysaa waa Suuriyaan, umul waaye. Ee maalin hore muuqaalkeeda waa aragtay, dadaa soo caawiyay, lacagtii isbitaala lagu geeyey, way dhashay. Aabbahana asoo shaqa u aaday ayuu dhabarka dhaawac ka soo gaaray. Marka wuxuu u baahan wax uu anfur ka dhigtay, sidoo kaleete xaaskiisa safar waa, wayna xanuunsata, in lasoo garab istaago. Qof walba oo muuqaalkaa daawanayna uu soo saacido, Ilaahay dartiisna loo saacido. Maanta waa adduunyo, bil barakaysa Ramadaana ku jirnaa. Ramadaan caawa wuxuu noqonayaa 13, waa la ogyahay. Waxaa loo baahay in la garab istaago, la saacido anfurkoodii, caafimaadkoodii, islamarkaana safarkii xaaskiisa ee ku bixi lahayd lagu soo saacido. $1, $2, $5, qof walba wixii uu awood uu ku taakuleeyo aabbahan. Marka waa Suuriyaan, wuxuuna u baahan yahay in la saacido, Ilaahay dartiis loo saacido, maadaama hore loo soo saaciday ee xaaskii isbitaal uu ku geystay ee u dhashay, haddana ee umul ku jirto. Waxay u baahan yihiin in lasoo garab istaago, waxay u baahan in la taakuleeyo, waxay u baahan in maalin walba la caawiyo, waayo waa arkaysa asi waa naafo, haddana dhabarkii dhaawac ka soo gaaray. Takalam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أخوان. إن شاء الله رمضان كريم، رمضان مبارك. اللهم اجعلكم من أهل العودة العوادين والتوابين والصالحين عند الله يا رب. إخواني، أني هذه زوجتي وهذا طفلي جديد. أنا صورت فيديو قبل هذا فيديو وساعدتني الناس في ولادة زوجتي، بارك الله بهم. لكن أني دلحين يا أخوان ولدت زوجتي وهي مريضة، وأني عايز أسفرها إلى سوريا، وأني ليس لي معين غير الله يا أخوان. هي كانت من يساعدني، تذهب معي إلى الصدقات وتأتي بي بالصدقات حق طعام، لكن أنا ذهبت أمس إلى الصدقات يا أخوان كي آتي بالطعام، والله قلبتي هنا يا أخوان، والله وما يدري، ما يعلم بحالي إلا الله. والله دلحين ما أقدر أخرج إلى خارج يا أخوان. كما قال رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم: إنما المؤمنون أخوة، المسلم لأخيه المسلم، وإنما الصدقة تطفئ على أهلها حر القبور، إنما يستظل بها المؤمن في ظلها يوم القيامة يا أخوان. وبارك الله بمن تصدق وجعلها صدقته الله بعشرة أمثالها يا أخوان. كما ترون حالي، يعني ليس لي معين ولا أي شيء يا أخوان، إنما رزقي على الله عز وجل. وبارك الله بإخواني هؤلاء الصوماليين، هم من يعينوني في تصوير كي تراني الناس، لأني لا أقدر أن أخرج، وأنا هكذا يا أخوان عريان، وهذا حالي. أنا أصبت في طريقي يا أخوان، هذا حالي.
Duudkiisana waa arkaysaa, jugtaasaa ku taal, gaarigaa la gadoomay oo dhaawaca ka soo gaara. Marka baaskiilkiyaa la dhacay oo dadka naafada loogu talagala, asoo qoyskiisa inuu usoo qaraabo rabo. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad soo garab istaagtaan. Dadka dalka joogo, qof walba wixii uu ku taakuleen kara. Dadka dibidda joogo, waxaa ku jira dad badan oo garab istaaga iyo caawinaada ku fiican. Dadkaasina inay il gaar ah usoo yeeshtaan oo qoyskan Soo caawiyaa sadaqadaa maanta baxsato, maalinta qiyaamaha u baxsan doontaa. Sadaqa yaraan iyo badnaaba gasha. Haddaa $5 usoo dirto waxay u taraysaa, haddaa 10 usoo dirto waxay u taraysaa, haddaa 100 usoo dirto waxay u taraysaa, $1 haddaa usoo dirto wax bay u goynaysaa. Walaalayaal, afuray u baahan yihiin, caafimaadkoodii wixii lagu daryeeli lahaa u baahan yihiin, caanihii cunuga xataa waa u baahan yihiin. Marka waxaa loo baahan in lasoo garab istaago daawooyinkii, caanihii, afurkii, lacagtii xaaska ee ku safri lahayd ayaa loo baahaya. Marka waxaa idiin leenaha Soomaali Maxamed, meel walbaa joogtaan, kasoo qayb qaata qoyskan, hala soo garab istaago. Takalam aakhir dambeyntii waxaa idiin leenaha aabbaan waa arkaysaa, waa naafo, waa curyaan, lagu ka go-an yahay, waa Suuriyaan. Maanta dalkeena martay ayuu ku yahay, wuxuu u baahay garab istaag. Bisha barakeysneed ee Ramadaan waa lagu jiraa. Maalin hore dadkii soo saacidi way mahadsan yihiin. Maanta waxaa loo baahayaa xaaskiisa iyo asiga caafimaadkiisa, caruurta caanihii lasii lahaa, qof walba wixii maanta uu awoodo inuu kusoo taakuleeyo. Adduunya iyo aakhira way kala badanya, ifkaa walaal lagu yahay. Qoyskaa maanta sidaan dhibaatada ay ugu jiraan Ilaahay subxaana watacaala ka bixi karo. Cunuga xataa sidaan waa arkaysaa, caanihii la sii lahaa way go-een, daawooyin maanta ma awoodo asiba. Markay xaaskiisa uurkaleed idinkaa soo garab istaagay oo soo taakuleeya, alxamdulilah, maanta cunugii wuu dhashay. Takalam aakhir.
إخواني، إن شاء الله الله يجعل هذا الشهر الكريم مباركا عليكم، وإن شاء الله ييسر أموركم ويحفظكم أنتم وكل عائلاتكم، وييسر أموركم ويعطيكم الرزق من عند الله ويجعلكم من أهل الجنة يا رب.
آمين آمين.
أنتم القوم الذي كلم عنهم الله في القرآن الكريم، القوم الفائزون الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ومما رزقناهم ينفقون. إخواني، أنتم في الداخل والخارج، والله ليس لي معين وليس لي أحد هنا غيركم أقوى أقوى.
إن شاء الله Waa arkaysaa sidaan uu oyna aabbahaan. Marka maanta garab istaago idinka baaya Soomaaliyey. Qof walboo damiir leh, bil barakaysa Ramadaana ku jirnaa, ha oynin. Soomaali Maxamedaa joogto oo garabkaada taagan, cid walboo Ilaahay wax u dhiibina inay kusoo taakuleeyaan.
الله يبارك فيكم، الله يجعلكم من أهل الخير والصالحين عند الله يا أخوان. الله يبارك فيكم، بارك بإخواني هؤلاء الذين يعينوني في التصوير حتى ألقى فلوس من أهل الخير. أنتم أهل الخير، أنتم البركة عند الله، أنتم أخواننا، والله ما لنا غيركم يا أخوان. كما ترون هذا الدواء يا أخوان، وهذا حالي على الله عز وجل. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد.
Marka aabbaa maanta xaaladda haysato horta Ilaahay ka bixi kara. Daawo ma awoodo, caano ma awoodo, cunugii sidaan uu oyna, xaaska waa ka xanuunsan tahay. Shalayna idinkaa soo garab istaagtay markay uur kaleed, maanta waa loo dhalay, umalay u tahay.